بسم الله الرحمن الرحيم.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Waxaynu had gudageli doonaa sharxiga kitaabu alxaj.
لا شريك لك، لبيك اللهم.
Nasigii Imaam Nawawi minhaajka uu ku sheegay inaan laqbayno oo sharaxno.
شريك لك لبيك، إن الحمد.
Qaala alimaamu Axmed ibnu Xambali: laa aclamu fi iijaabi alcumrati xadiiثa ajwada min hada walaa asax.
لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. فصل في اركان الاحرام. Waay ixraamkii aynu ka soo sheekaynay arkaantiisii ayuu gelayaa musanifku. Qaala almusanifu raximah llah: almuxrimu yanwi wayulabii, fain labaa bilaa niyatin lam yancaqid ixraamuh, wain nawaa walam yulabi incaqada cala asaxiixi. Almuxrimu hee yanwi, waa niyeysanaya, xaj, cumra ama laba waa niyeysanaya, biqalbihi, qalbigiisu ku niyeysanaya, wujuuban, xaal ay waajib tahay inuu niyeysto, ma xaj baa, ma cumra, ma labadii oo socdaa. Almuxrimu, muxrimku, yanwi wujuuban wayulabii nadban. Almuxrimu yanwi, waa niyeysanaya, qalbiguu ku niyeysanaya wujuuban, wayulabi, waa talbiyeynaya, labayk allaahuma labayk waynu qaadanaya, nadban, waa nuduub xukmi, waa manduub xukmigeedu iyada. Fain labbaa, hadduu talbiyeeyo, bilaa niyatin, niyad aan uga horeynin, ma xaj ma cumra ma labadii wada socdaa, lam yancaqid, ma guntamo, ixraamuhu, ixraamkaasi ma guntamo. Almuxrimu, muxrimu, yanwii wujuuban wayulabii nadban, fain labaa, hadduu talbiyeeyo, bilaa niyati, niya la-aan, falaa yancaqidu ixraam, ixraamkiisu ma guntamayo. Wain nawaa, hadduu niyeysto, biqalbihi haddii uu ku niyeysto, hee, walam yulabi, laakiin aanu talbiyadii la imanin, lam yulabi, incaqada cala asaxiixi, waa guntamayaa ixraamkaasi cala asaxiixi haddaynu qabsanno. Yanwi, waa niyeysanayaa muxrimkii, almuxrimu yanwi wayulabii labadaba. Fain labaa, hadduu talbiyeeyo bilaa niya, ixraamkaasi waa faasid, laa yancaqid. Wain nawaa, hadduu wuu niyeysti qalbiga, afkana labayk allaahuma xajan hadduu doono ha ka yidho, labayk allaahuma cumratan, labayk allaahuma xajan wa cumratan, walam yulabi, laakiin labayk allaahuma ma odhanin, incaqada, ixraamkaas waa guntamaya cala saxiixi haddaan qabsano. Wayusanu alguslu lilixraami, masnuunaadkii ixraamku sheegaya. Wayusanu, waxaa sunnaa, alguslu, inuu maydho, lilixraami. Ixraamku wuxuu wataa sunno in loo maydho ah, toddoba meelood in ka badan ayaa maxay tolayeen in loo meedho ay tahay, waynu sheegi doonaa haddii Ilaahaynu. Halkan waa kow. Wayusanu alguslu lilixraami, oo Maka maka la gelayo, Madiina maka la gelayo, Carafa haddii inuu kuu roon yahay. Wayusanu alguslu lilixraami, meelo fara badan baa in loo meedho ay sunno u tahay xajka iyo nusuka inta la gudanayo. Wayusanu alguslu lilixraami, ixraamka in loo meedho waa sunna. Fain cajaza can ilgusli, inuu meedho qofkii waa kari laaya, waa bukaa, duruufo kalaa haysata, ma meedhan karo, tayamama, ha tayamumo. Wayusanu alwuquufu bicarafa, wayusanu alguslu, Carafa in la istaago iyadna waa sunna in loo meedho ah. Wa bimusdalifa hadaata naxri, aroorta qowraca in loo meedha iyadna ha waa sunna.
Wa bimusdalifa hadaata naxri. Kadalika waxaa kaloo sunno ah buu yihi musanifku ayaama tashriiqi biramyi, saddexda dharaaroodee dhagax tuurkee tashriiqa la yidhaahdo maalin walba iyadna in loo meedha waa sunna. Idan ha dul marno muxuu yihi musanifku raximah llah: almuxrimu muxrimku yanwi ha niyeysto wujuuban wayulabi nadban, fain labaa hadduu laba hadduu talbiya la yimaado bilaa niyati niya la'aan, ixraamkaasi ma xidhmahayo. Wainawa hadduu niyeysto laakiin talbiya aanu la iman waa xidhmaya haddaan qabsano cala saxiixi. Wayusanu kadalika waxaa sunno ah ixraamka in loo meedho hadduu caajiso ama uu kari wa caajiso maaha uu wahsaday maaha, fain cajaza wahsigii maaha, waa haddii duruufi daari ka xoog badan hadday ku dhacdo oo uu kari waayo tayamama ha iska ha gebagabaysto. Walilwuquufi bicarafa in loo meedho waa sunna. Wabimusdalifa goorma khadaata naxri dhaarta qowraca hore in xilliga la qowracayo dharaarta waa sunna. Ayaami tashriiqi halaa saddexdaa maalmoodna iyadna waa sunna in loo meedho maalin walba. Intaas waa musanifka qowlkii. Haynu wixii aynu daliil helnay aynu duldhigno haddii Ilaahay. Almuxrimu yanwi biqalbihi wujuuban lixadiidi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu: inama alacmaalu biniyaat wainama likuli imri'in maa nawa. Xadiidkaasaa u daliila. Walahu an yanwi waxa u sugan xajka qofku inuu qalbigiisa ka niyeysto ma xaj baa ma cumra mise waa labadaba. Xaqna waxaa u banaanoo loo ogolyahay sharcigu wayatakalam bilisaan carabkiisana inuu ku daro labadaba: labayk allaahuma xajan, labayk allaahuma cumratan, labayk allaahuma xajan wa cumratan. Waa u bannaan tahay. Halkee maxaa u daliila? Lixadiidi ibni Cabaasin qaala xadaanii Cumar bn Khaaabi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aataanii Jibraa'iilu calayhi salaam wa ana bilcaqiiq anoo joogu Jibriil ii yimid, faqaala salli fii hada alwaadi almubaaraki rakcatayn, togaa barakaysan laba ragcadood ku tuko. Waqul waxaa tidhaahdaa, waa niyadiiye, waqul daliilku waa halkaa, waqul cumratun fii xajatin, cumro xaj ku jirta waa qiraankii ayaa niyeystay. Faqad dakhalat alcumratu fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama, cumradu xajka ayay gashay ilaa yowmi alqiyaama. Maxalu shaahidku waa maxay? Waqul inama alacmaalu biniyaat, waa qalbigii. Xajka afka ma laga odhan karaa? Waa u bannaan tahay. Xadiidka saddexaad ee u daliilkii waxa weeye can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calay wasalam oo hee ahalla bihimaa jamiican, waa qiraankii labadoodiiba ku ihlaalay xajan wa cumratan, oo weliba leh labayka cumratan wa xajan, labayka cumran wa xajan. Wa qaala Anas wasamictuhum waxaan maqlay saxaabadii yasrukuuna iyagoo ku dhawaaqaya bihimaa xaj iyo cumra jamiican oo wada socda alxaji waalcumrati. Idan halkaas niyada xajku qalbiga wey wujuuban waan sheegnay, talbiyadu waa nadban waan sheegnay. Qofku afka ma ka odhan karaa oo ma odhan karaa labayk allaahuma xajan? Nacam, daliil baa ku soo arooray. Waay wayulabi yanwi wujuuban wayulabi nadban. Goormuu talbiyada la imanaya? Bacda alixraami bima yuriid. Ixraamka marka uu xidho ayuu la imanaya talbiyadii. Markaa way bannaan tahay talbiyadii. Maxaa u daliila isna? Xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal slam kaana ida stawat bihi raaxilatuhu qaa'imatan cinda masjidi Dilxulayfati ahalla faqaala labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, alxamda walnicmata laka walmulku laa shariika lak. Cabdullahi bni Cumar baa xadiidka leh. Waa goorma talbiyadu, goormay bannaantahay? Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi radi allahu canhu, nebigu wuxuu ahaa sal slam ida stawat bihi raaxilatu, hasha uu saaran yahay marka ay si quman ula kacdo masaajidkii Dilxulayfa markuu ka dhaqaaqahayo ahalla, markaasuu xarman jiray labayk allaahuma xajan, labayk allaahuma cumratan, labayk allaahuma xajan wa cumratan. Soo sheegnay. Faqaala markuu xarmoodo muxuu odhanayaa? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda. Marka tan waa talbiyadii, marka niyatan wa talbiyatan. Waaya waay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. Fain labba ma xidhanin xaj, cumro ma xidhanin, labadoodii wada socdo ma xidhanin, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa, intii buu iska yidhi, laakiin ma xidhanin. Xaj baa u xidhan? Xaj baa u xidhmaya haddii aan iska akhriyo intaa labayk allaahuma ilaa.
Ma xidhanin xaj, lama imanin ixraamkii, ma xidhanin, laa xaj walaa cumra walaa labadoodii. Waa ka imaamku uu sheegay, Imaam Nawawi. Fain labaa, hadduu talbiyadii la yimaado, bilaa niyati, niya la'aan, ma xaduu niya, maxaad talbiyeyni? Ma xaj baad xidhanaysaa? Ma cumraad xidhatay? Ma labadoo socda? Halkeed u socotaa? Maxaad doonaysaa? Ha madaa turiid? Fain labaa, haddii uu talbiyadii la yimaado, bilaa niyati, niya la'aan, lam yancaqid ixraamu, ixraamkiisi maba guntamayo. Waa aniga imika biyo isku shushuba, marka biyo soo qaadoon madaxa biyo iskaga shubo, gacmaha iska qabowsado, lugaha biyo iskaga shubo, oonan niyeysanin niyadii weysada, ma weysa ay xidhmaysaa? Ima xidhmayso. Laazima inay niya ka horeysaa. Biyo isku shushub maaha. Ha haddaan iminku anigoo janaabo maxay toolay ay igu dhacday saasoo kale aan isku shubo, anoon waxba niyeysanin biyo isku shubo, ha biyaa isqaboojinaysay, biyaa isnadiifinaysay, ma xadadkii weynaa baad iska qaadaysay, maada maxaad samaynaysay? Kaas. Fain labaa, hadduu talbiyeeyo, bilaa niya, niya la'aan hadduu talbiyeeyo, lam yancaqid ixraamuh, ixraamkiisi ma guntamayo. Wain nawaa, waa niyeystay, alixraama binusuk, nusuk inuu galo, xaj cumra labadoo socda ayuu u niyeystay, walam yulabi labayk allaahuma labayk lama iman, incaqada, waa guntamaya nusukiisii cala asaxiixi haddaan qabsano. Ha markaa niya iyo talbiya ayaa xoog badan, niyada ayaa xoog badan. Inama alacmaalu biniyaati wainama likulli imri'in maa nawaa, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waaya هذه التلبية لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك، هذا تلبية. Waxa mustaxab ah oo sharcigu sheegaya in codka kor loogu qaado, mustaxab, mustaxab. Sharcigu wuxuu jeclayna dadka jeclaysiinayaa talbiyada idinkoo wadan ah, hataa adoo gooni u qaado, kana gooni u qaado, tana gooni u qaado, saasoo kale oo deedna baska haddii la wada saaran yahay, gaariga la wada saaran yahay, diyaaradda la wada saaran yahay, xaramka la lugaynayo oo la socdo, guuxa iyo gurxankaasi inuu baxo oo codka kor loo qaado ayuu sharcigu jecel yahay. Waxaa u daliila lixadiidi Khallaad bni Saa'ib Alansaariyi akhbarahu ana abaahu akhbarahu. Khallaad ibna Saa'ib Alansaari ayaa u sheegay inuu aabbihii isaga u sheegay ana nabiy sal slam qaala, nabigu inuu yidhi sal slam: ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid, aw Jibraa'iil ayaa ii yimid calayhi salaam, fa amaranii, wuxuu ii amray, an aamura, inaan ana amro, asxaabii, asxaabteeda. Maxaan ku amrahayaa? An yarfacuu aswaatahum bilihlaali, codkooda inay kor ugu qaadaan markay ixraamanayaan, ihlaalayaan niyadii, aw bitalbiyati, ama wuxuu igu amray talbiyada markay la imanayaan inay codka kor u qaadaan, aw ixdaahumaa, ama labadaa mid ka mida ayuu amray. Ayuu maxay halkaas waa sunna, waa mustaxab, shay la jecel yahay. دليل كلام عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي أمرني جبرائيل برفع الصوت بالإهلال، codka kor ugu qaado, fainahu min shacaa'ir alxaj, shacaa'irka xajka qofku lulmaday u diidaysaa saasoo kale waaye. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بوادي الأزرق، نبي wuxuu soo dulmaray isagoo oo xajka u socda toga la yidhaahdo toga Asraq. Qaala, wuxuu yidhi: waar togan iyo meeshan aynu maraynaa waa halkee? Waxaa lagu yidhi: waa Waadul Asraq baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: kaanii waxaad moodaa andur inaan eegayo Muusa calayhi salaam haabida ka soo dhaadhacaya taaggaa, lahu khuwaaru wa ju'aaru, guux iyo gurxan baa ka baxaya, ila Allahi tacaala, Ilaahay buu gurxankaasi uga baxaya, bitalbiya. Meeshu waa halkee? Waa toga Asraq la yidhaa. Haa, waxaaban arkayaa buu yidhi Nebi Muuse taaggaa ka soo dhaadhacayo, laabtiisa iyo carabkiisa gurxan iyo cod ka baxayo. Muxuu leeyahay? Waa Nebi Muuse, labayk allaahuma labayk ayuu gurayaa buu ku leeyahay. Uma ataa calaa haniyati Harsha, taag kaloo la yidhahdo Harsha la yidhaha ayuu nebigu soo kor istaagay. Qaala, wuxuu yidhi: waar taaganna magicii? Qaala, waxay ku yidhahdeen: Haniyatu Harsha, Harsha ayaa magaceeda la yidhaha. Qaala, wuxuu yidhi: kaanii anduru ilaa Yuunus, waxaad i moodaa Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata anoo eegaya, calaa naaqatin xamraa, wuxuu saaran yahay rati cas ayuu saaran yahay guduuda, jacdatin calayhi jubbatu suuf, isaga oo huwan buste suuf ah ayuu huwan yahay, khitaamu naaqatihi khulbatun, hogaanka lagu wado ratidiisa Waa khulbo, waa suuf la wahuwa yulabii. Shaahidku waa halka, waa talbiyeynaya labayk allaahuma labayk ayuu maxay toolay ayuu leeyahay. Nacam. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigaanu la baxnay sal slam، فلما بلغنا الروحاء، meeshaa markaanu gaadhnay، xataa samictu caamata annaasi، dadkii oo dhan oo waxaan maqlay qad buxat aswaatuhum, codkoodii ku xabeebteen, way xabeebteen min atalbiya, say talbiyada usoo wadeen way xabeebteen ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam. Nacam. Codka dumarkaa kor u qaadaya mise ragga? Maxalu istixbaabku waa halkee? Waa ragga duuna nisaa. Maxalu istixbaabku in codka kor loogu qaado waa ragga, dumarka maaha. Gabadhu iyadu ba ismaqashiinaysa, iyadu codkeeda kor uma qaadayso, iyadaa ismaqashiinaysa, labayk allahuma labayk labayk, iyadaa ismaqa. Facan ibni Cumara, maxaa u daliila? Maxaynu u kala qaadnay? Maxaa u daliila? Qaala Cabdullahi ibnu Cumar: laa tascadu almar'atu fowqa asafa walmarwati walaa tarfacu sawtaha bitalbiya. Buurtaa Safa iyo Marwo dhakadeeda dumarku yaanay korin buu Cabdullahi ibnu Cumar, codkeedana yaanay kor ugu qaadin talbiyada, yaanay codkeeda kor ugu qaadin buu Cabdullahi ibnu Cumar radia allahu canhu. Wayustaxabu alikhaaru min atalbiya kadalika. Mustaxabi waxaa ah intaa xajka la tegayo in aad loo badiyo labayk allaahuma labayk, liannaha min afdal alcamal, acmaasha lala yimaado xajka ugu fadliga badan wey. Maxay ku kalifi? Labayk allaahuma labayk labayk, maxay ku kalifi? Facan Abi Bakrin asidiiq radia allahu canhu ana rasul slam su'ila: ayu xaji afdal? Xajkeebaa ugu fadli badan ba nabiga nabi slam? Qaala: alcaju wathaju. Alcaju wathaju waa ka ugu qowraca badane, dhiig badan lagu daadiyo, xoolo badan la qalo. Wathaju iyo ka codka kor loogu qaaday labayk allaahuma labayk, Ilaahay xuskiisa, shacaa'irkiisa kor loogu qaado ayaa ugu fara badan, ugu fadli badan xajka. Alcaju athaju. وعن سهل بن سعيد رضي الله عنه قال wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sal slam: maa min mulabbin, ma jiro qof talbiyeeya xajka, yulabi ilaa labbaa maa can yamiinihi wa can shamaa'ilihi min shajarin waxajarin xataa tanqatica alardu min huna wa huna, yani can yamiinihi wa shimaalihi. Allahu akbar. Mar allaale markaad wadid buu ku leeyahay talbiyada, markaad wadid agagaarkaagoo dhan baa kula qaadaya. Subxaana rabbika yaa jibaalu awibii macahu watayr waalanna lahu alxadiid, nabiyullaahi Sulaymaan sidiisoo kale. Ha maa min mulabin buu nabigu ma jiro qof talbiyada codkiisa kor ugu qaadayo oo labayk allaahumada guraya ilaa wax allaala wax midigtiisa iyo bidixdiisa jiraan ay la talbiyeeyaan. Dhagaxyada, geedadka, quruuruxa, waxa jiroo dhan ayaa la waday ilaa dhulku ka dhammaado. Midig iyo bidix, inta midig iyo bidix kaa xigta oo dhan ayaa kula wada oo talbiyada kula qaadaysa halkaas. Idan talbiyadu waa sunna. Dumarku codka hoos bay u dhigayaan, raggu kor bay u qaadayaan. Waxaa ugu fadli badan kaa maxay haddii kuu rooyahay ugu shacaa'irka xooga badan, ugu talbiyada badan, xoolo la qowracayna ugu fadliga badan ayaa ugu fadli badan xajka siduu Nabigu sal slam. Wuxuu yidhi musanifku sii wada, wuxuu yidhi intaa markuu ixraamkii uu ka yimid ayaa wuxuu yidhi sunankiisu maxaa ku jira, masnuunaadka ixraamka, ixraamkii aan xarmashadii maxaa sunna? Alguslu, in loo meydho intaanad markaad intaa goosanin, iyada oo lagu dayanayo nabiga sal slam. Facan Zayd ibni Thaabit ana nabi slam tajarada liihlaalihi wakhtasal. Intaanu nabigu sala allahu calayhi wasalam ixraamkii xidhanin. Dadku badana ixraamka waxay moodaan dharka ay xidhanayaan bay ixraamka moodaan. Ma ixraamka waa niyada. Dharka cadcadee raggu ay xidhanayaan ay dadku moodaan, waan ixraamtay buu koran. May, ixraamka aynu ka hadlaynaa waa ixraamkii niyada. Labayk allaahuma xajan, nawaytu xajan, nawaytu cumratan, nawaytu xajan, hada huwa alixraam. Wuxuu yidhi Zayd ibn Thaabit, nebigu sal slam tajarada liihlaalihi wakhtasala. Markuu xajkiisa nebigu niyeysanayay sala allahu calayhi wasalam, wixii hore u xidhnaana waa iska saaray, waana maydhay. Markaasuu nebigu xidhay sala allahu calayhi wasalam oo uu niyeystay oo uu ihlaalay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa sunna weeyaan. وعن ابن Cabaas, maxaa u daliila inay sunno tahay gusligu, inuu sunno u yahay ixraamka? Maxaa u daliila? Xadiidka aan sheegnay, Zayd ibn Thaabit kow. Laba, waxaa u daliila xadiidkan Ibn Cabaas radia allahu canhuma qaala: iqtasala, nabigu waa meedhay sal slam, uma labisa hiyaabahu, isku daba xigto, kadibna dharkiisii buu xidhay. Falamaa ataa Dilxulayfa, Xulayfa meesha la yidhaha marka uu yimid, sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma qacada calaa baciir, ratidiisii buu kor koray. Falama stawaa bihi cala albaydaa, saxaraha bartamihiisii markay dul istaagtay ratidii ayaa muxuu yidhi? Axrama bilxaji, labayk allaahuma xajan. Saasuu sheeg.
Marka waa loo meedhanayaa, waa loo tukanayaa, waynu qaadan doonaa haddii Ilaahay. Marka qusliguu baynu imika daliil u raadinaynaa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: إن من السنة, sunnada waxaa ka mid ah, أن يغتسل qofku inuu meedho, rag iyo dumarba, إذا أراد hadduu doono, أن يحرم inuu xarmado hadduu doono, sunno waxaa inuu u maydho. وإذا أراد أن يدخل مكة, Maka hadduu doono gelitaanka Maka lafteeduna waxay leedahay sunnat lgusl, qofku inuu u meedho tacdiiman wa tashriifan libeyt illaahi tabaaraka wa tacaala. Waaya istixbaabkaa meedhashada rag iyo dumar baynu sheegnay, rag iyo dumarba ha u meedhaan, ilmo yar iyo qof weyniba ha u meedho, xaa'idku xataa ruuxa dumarkii xataa ha meedhato, wanufasaa ha u meedhato, waa sunna intaasoo dhani. Nacam, maxaa u daliila? Facan Jaabir bni Cabdillaahi fi xadiidi Asmaa binti Cumays radia allahu canha xiina nafisat bidilxulayfa, Dilxulayfa ayay dhiiggii nifaas kaga yimid Asmaa bintu Cumays, أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أبا بكر رضي الله عنه أن يأمرها أن تغتسل وتهل. Nabigu muxuu ku amray? Maydha buu yidhi, kadibna ihlaalkaagii la kaalay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Nacam, waay waxaad rabtaa inaad ixraamkaagii inaad niyeysatid oo xaramkii xajkii aad geshid ama cumradii ama labadoodiiba. Sunnadiina waxaa lagu yidhi maxay tole maydho, waad maydhan kari weyday ama jirkaagaa diiday, madaxa meelba dhaawac baad qabtaa, xumad baa waxaa lagu yidhi dad biyo si allaala sidii aad ku kari weydo, maha caajis baa tahay, uma doonaysid maha, wahsashigii maaha, ma karaysid, si un baa lagu yidhi biyaha uga fogow, ma biyo la'aan baaba jirtaba, beriga hore biyo lama jirin. Fain cajaza can ilqusli, qofku hadduu kari waayo meedhasho, tayamama, ha u gebagabaysta buu nabigu sala allahu alay slam. Tayamum maxay tole hala yimaado. Tayamumkii waajibkii weysadaba gudayey, ha weysada waa waajib, haddii la waayo waxaa la tayamum, tayamumkii waajibkii weysadaba gelayey awlaa inuu halkana inuu sunnada inuu galo oo uu buuxiyo. Nacam, waa kuu bannaan tahay muxrimka inuu isagu meedho, dharka uu xidhanayo meedho, ha intaba intaanu xidhan inuu iska meedho waa u bannaantay isaga laftiisu. Nacam. Can ibni Cabaasin qaala: utiya nabiy sala allahu calayh wasalam birajulin waqasathu raaxilatu famaata huwa muxrim. Nin baa nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam, ha waxaa tuurtay ratidii uu saarnaa ayaa la rabaastay oo tuurtay, riday, waa dhintay isaga oo muxrim u go'ay. Faqaala wuxuu yihi: kafinuuhu fii thawbayhi, labadaa dhan uu xidhay ku kafna buu nabigu sala allahu alay wasalam, waqsiluuhu bimaa'in wasidr, biyo iyo gob ku maydha buu yihi nabigu sal, walaa tukhamiruu ra'sah, timihiisa madaxiisana ha daboolina, fa ina allaha yabcahu, ilaahay wuxuu soo saari doonaa ruuxan yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, yulabii isaga oo talbiya labayk allaahuma labayk isaga oo guraya ayuu yowma alqiyaama soo bixi doonaaye. Intuu xidhan yahayna ku kafna, biyo iyo gobna ku meedha, madaxana ha ka asturin oo ha ka qarinina, yowma alqiyaama saasuu kusoo bixi doona. Nacam, waay. Almuxrimu can Jaabir: almuxrimu yaktasil wayaqsilu thawbayhi in shaa. Labadaa mare xataa, labada mare aad xidhan doontid xataa waad meedhan kartaa intaanad xidhan, adna waad meedhanaysaa. Waay, waa u bannaan tahay inuu cadaydo, waa u bannaan tahay oo la odhan cadaygo waa loo ogol yahay. Wayusanu lahu, waa u sunna weliba, an yusawika asnaanahu, cadaygiisa inuu cadaydo waa loo baneeyay. Facan ibni Cabaasin ana nabiya sal slam ixtajama wahuwa muxrimun min wajac, xanuun nabiga haleelay isaga oo xeraabsan ayuu nabigu istoobiyey, u istoobiyey nabigu sala allah slam. Wahal tasawaka nabiy wahuwa muxrim? Nebigu isagoo muxrima ma cadayday baa yidhi? Haa baa nabigu caday sala allahu calayh wasalam. Idan intaasna waa sunankii. Wayustaxabu lguslu kadalika, waynu wadnaa. Idan ixraamka waxaa u sunno ah qofku inuu u meedho. Wayustaxabu lguslu, gusliga kadalika sunnana culamada waa ku sheegeen, qaarna waxay ku sheegeen mustaxab, sunnahaba dheh. Dukhuulu Maka, Maka in la galaa horteed in loo meedho ayaa u sunna ama mustaxab. Maxaa u daliila? Xadiidkii Naafic ana bna Cumara radia allahu canhu kaana laa yaqdumu Makata ilaa baata bidii tuwan xataa yusbixa wayaktasil, uma yadkhul Makata nahaaran wayadkuru can nabi sal facala sal slam. Cabdullahi bni Cumar oo aad caan ugu ahaa inuu nebiga ku daydaydo, aad u raaraaci jiray aathaarta nebiga, wuxuu yidhi: Ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi Maka maba iman jirin ilaa uu habeenkeeda seexdo intaanu Maka gelin meesha Diituwa la yidhaa, halkaasuu waagu ugu beri jiray. Waagu markuu u beryu maydhan jiray, dharaar unbuu Maka geli jirayba. Waxaanu odhan jiray sidaasuu nebigu samayn jiray sala allahu alay, halkaasuu nebigu usoo seexan jiray, waagu markuu beryo usoo meedho ayuu Maka soo geli jiray. Wa canhu Cabdullahi bni Cumare ana Cabdullaahi bni Cumar kaana idaa danaa min Maka, Maka hadduu usoo dhowaado, baata wuxuu habeenkaa seexan jiray Diituwa, meesha Tuwa laydhaa, bayna haniyatayni, laba taag dhexdeed, ilaa waagu u baryo. Kadibna haniye ayuu taag buu kaga soo dhaadhici jiray Maka, Makana buu geli jirin ilaa idaa kharaja xaajan. Nacam, walaa yadkhulu Maka idaa kharaja xaajan. Xaaj hadduu uu yahay ama muctamiran uu yahay, Cabdullaahi bni Cumar Maka ma geli jir ilaa uu meedho. Waxaanu oran jiray nebigaasaa samayn jiray sala allahu calay wasalam. Wayusanu aw yustaxabu, waxaa kadalika sunna ama mustaxab ah, alguslu lilmabiiti Musdalifa hadaata naxri wa fii ayaami tashriiqi halaath. Dharaarta qowrac markii Carafo laga soo dhaadhacay, gobolku markuu dumay ee Musdalifa la seexday ee loo dhaadhacaya qowracii, dharaarta in la maydhaana waa sunna. Kadalika waxaa kadalika sunno ah saddexda maalmood ee dhagax tuurka, maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad ee ayaamu tashriiqi halaath, intaan dhagax tuurka aanad u bixin jamaraat alkubraa, intaan soo tuurin sii maydho, waa sunna. Qaarna waxay yidhahdeen waa mustaxabi ayay maxay toolay ayay yidhahdeen. Nacam. Wayustaxabu kadalika, waxaa sunno ah oo ama istixbaaba, wowga sheekh wuxuu ku cadfinayaa sunnadii u wadaaye, an yutayiba badanahu, hee inuu markuu ixraamanayo jidhkiisa inuu cadar marsado oo banaanta si yar cadriyo ha jidhkiisa uu maxay tolo mariyo. Alrajulu ninku, gabadh looma banaana, gabadh looma gabadh haka looma soo jirkeeda inay cadar mariso, xadiistii saxiixaydeen ayaa reebaysa. Wayustaxabu waxa banaan, halkan wuxuu yihi musanifku, horta aynu akhrina qowlkiisa, wa an yutayiba badanahu bilixraami wakada thawbahu fi lasaxi. Jirhkiisa marka uu maydho cadar jirhkiisa ninku ha mariyo, waa mustaxabu waana sunna. Thawbahu maradiisa uu xodhan doonana cadar naftooda haddii uu ku buufiyo ama uu taataabsiiyo, fil asaxi haddaan qabsano waa bannaan tahay. Walaa ba'sa, dhib ma laha buu yidhi, biistidaamatihi, inuu maxay toolay soco aanu kala go'in, yani timihii wixii uu mariyey inaanu kala cadarkaasi weli laga sii uriyo inta uu xajka uu ku jiro, laa ba's. Nacam. Walaa biiibin lahu jurm, hadduu ismariyo cadar la taaban karo oo la arkayo, dee cadar la arkayo hadduu ismariyo iyadna laa ba'sa buu yidhi. Nacam. Waaya. Wayustaxabu buu yihi, waxaa mustaxabi ah an yutayiba arajulu ninku inuu iscadriyo badanahu jirkiisa inuu iscadriyo bilixraami, ay cinda alixraami, marka uu doonayo inuu xidho, duuna almara, ruuxa dumarka ah maaha, waa qabla alixraam ayuu isagaa meedhanaya, cadar buu jirkiisa marsanaya, hadduu doono marada uu ku ixraamaya cadar buu marsanaya, laa ba's. Maxaa u daliila? Can Caaishata radia allahu canha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa utayibu, waan cadrin jiray nabiga sal slam bilixraami liajli ixraamihi, ixraamkiisa awgii ayaa nabiga u cadrin jiray, qabla an yuxrima, inta aanu xarmoonin, walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt, iyo inta aanu beytka ku tawaafin isagoo xalaal ahna waan cadrin jiray nabiga ba jira sala allahu calayhi wasalam. وعنها رضي الله عنها waxay tihi: طيبت رسول الله بيدي هاتين لحربه وحين أحرم ولحله قبل أن يطوف بالبيت. Labadaydan gacmood baa nebiga ku cadriyay bay tiri sala allahu calayhi wasalam. وعن عثمان بن عروة قال: سمعت أبي, aabbahay oo leh baan maqlay, سمعت عائشة, Caashaan ka maqlay oo leh iyadna: طيبت رسول الله لحله ولحرم, nebiga labadaba waan anaa cadriyey ay tiri sala allahu calayhi wasalam. Faqaala laha, waa la weydiiyey, biayi tiibi, cadarkeed nebiga ku cadriday sala allah. Saxaabadu waxay rabaan xataa cadarka laftiisa, maaha waa cadar lana isku shubay, cadarka laftiisa laleeyahay noo sheeg. Faqultu lahaa buu yihi Cuthmaan bnu Cawa, Allah ka raalaada, biayi tiibi, cadarkeed nebiga ku cadarday hooyadan Caasha dhayse? Maxay tiri? Biatyabi tiibi bay tiri, kii ugu carafta badnaa ee ugu fiicnaa ayaan u maray bay tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ay nacam, wuu jeclaa nebigu cadarka, wuu jeclaa cadayga, wuu jeclaa nebigu sal nadaafadda nebigu waa jeclaa sala allahu calayh wasalam. وعن عائشة رضي الله canha waxay tihi: طيبت رسول الله sal slam bidariiratin, Fii xajati alwadaaci lilxilli waalixraam. Intaas waa adila inuu qofku intaanu xidhanin xaram xajka ka hor, nin maaha dumar, ruuxa ninka ah inuu iscadrin karo waa u bannaan tahay. Nacam, waaye. Allahu lmustacaan. Addariira wuxuu yihi nawcu min aayib murakab, waa cadar laisku dardaray, miski iyo wax lagu dardaray, yani noocyada nimka qaaliga ah la iibiyo oo kale wadaas oo kale. Allahu lmustacaan. Wakada thawbuhu fi lasax, jirhkiisii ma cadriyey intaanu maxay tole xidhanin niyadii ixraamkii, marada uu xidhan doonana cadar ha nadiifsado, wax ku shushubto. Fil asaxi haddaan qabsano, fil asaxi waxaynu soo sheegnay nusuus mustalaxaadka Imaam Nawowiyo. Fil asaxi waxaa hor yaalla muqaabil annahu laa yajuus, inuu bannaan yahay. Waaya, waa khilaaf yar baa ku jira. Qofku maradiisa ma cadrin karaa mise ma cadrin karo? Sheekh wuxuu qabsaday inuu cadrin karo. Walaa ba'sa biistidaamatihi bibaqaa'i tiibi cala shacr. Timihii baad marisayeen cadar, jirkii baad maxay tole cadar marisay, waad xidha, waad niyeysatay, dharkii ixraamkaad xidhatay, cadarkuu kugu sii oolayaa, raadkiisii iyo caraftiisii baa weli sii hoos. Walaa ba'sa buu, taasi dhib ma leh. Leen adoo socdo iskumaad shubina, ka hor baad isku shubtay, markaaba ma go'ayo caraftii, ma go'ayso. Laga yaabaa waxaa ismarmarsay inay qaar kaaga sii hadhaan, madaxa kaaga sii hadhaan. Laa ba'sa maa cadaa alixraam, tajdiid alixraam. Haddaad doontid ixraamka inaad mar labaad aad tajdiidisid, kaas lama ogola. Facan Caaishata radia allahu canha waxay tihi: kaanamaa anduru ilaa wabiisi aiibi fii mifraqi rasuuli illaahi sal slam huwa muxrim sala allahu calayh. Nebigu timaha halkaasuu ka kala jebin jiray sala allahu calayh wasalam. Wasadka mafraq baa leedahay, qaar waxay leedahay dhexda ayuu ka jebin jiray sala allahu calayh wasalam, timo dhaadheer. Markaasay madax u barisay nebiga madaxa sala allahu calay wasalam cadarada aynu soo sheegnay. Maxay tihi? Kaanamaa waxaad moodaa bay tihi andur inaan arkayoba ilaa wabiisi tiibi, cadarkaan u mariyey nebiga dhalaalkiisii baan arkayaa bay ku leedahay. Fii mafraqi rasuuli illah, timihii aan nebiga sal slam bartamihii u kala qaaday, wa huwa hee muxrimun, isagoo ixraamday oo xajkii muxrimba ah ayaan arkayaa bay tihi dhalaalkii nebigo, cadarkii nebiga aan u mariyey oo dhalaalaya. Waa muxuu u daliil yahay? Walaa ba'sa biistidaamatihi, ilaa dib baad marsan, horaad marsatee, intaana niyeysan baad marsatay cadarkii, ma go'aya caraftiisii iyo wanaagiisii waa jirayaa. Laa ba'sa buu yiri taasi marka. Nacam, waayahay. Walaa ba'sa buu yiri walaa biiibin lahu jurm. Hadduu qofku cadarada qaar waa liquid oo waa kuwa qulqulayaasha ah, waa cadar qulqula la, waa liquid. Cadarada qaarna waa jaamid oo sida saabuunta wax jaamid oo kalea ayaa inta la xoxoqo ayaa laga qaatayo lasmariya, wuu kugu oolayaa. Walaa ba'sa buu yiri biiibin lahu jurm. Jurmina wax la taaban karo, qulqul sida biyaha, qaarna waa sida biyaha waa qulqulayaan, qaarna waa cadar kuusan oo asmarinayso uu kugu ooloolayo. Walaa ba'sa, kaasna dhib ma laha buu yiri. Waay, laakiin buu lagu noqoyo low nazaca thawbahu lmutayabu uma labisahu lazimathu lfidyatu fi lasax. Wuxuu yidhi haddii eebuu kuu ron yahay dharkii uu ku ixraamday ee cadarka lahaa haddii uu saaro, waad iscadrisay jirhkaagii, maradaadii baad cadrisay, waad niyeysatay, waad dhaqaaqday, dhexdaadoo socda ayaad dharkii la baxday, way cadrisan yihiin dharkii, haddana waad soo xidhatay isla iyagii laftoodii oo cadrisan, lazimatu lfidya, fidya lagaa rabaa marka fil asaxi haddaan qabsano. Oo waxaa laga soo qaadayaa nin isaga oo muxrim ah cadar istaabsiiyey ayaa laga soo marka hore waa lagu ogolaya intaanad gelin, ma la baxdo haddana ma ku noqotay, waa lagu haystaa. Waaya, fil asaxi buu yidhi. Haddaan qabsano qowlka kale muqaabil asax waa maxay? Laa talzamu lfidya ayuu qabsan. Waaya, walaa ba'sa dhib kuma jirto an tukhadiba almar'atu lilixraami yadayha, iyadna iyada oo rabto inay ixraamto ka hor ruuxa dumarka maxaa iyadna aanay dhib u ahayn? Takhdiibku halkan waa inay xidhno saarato gacmaheeda ama cilaan dheh, labadaba dheh, way cilaansanaysaa gabadha qabla alixraam jirkeedii, gacmaheedii. An tukhadiba inay xidhnaysato gabdhihii ruuxa dumarkii lilixraami, ixraam awgii, yadayhaa ila alkawcayni, ha ilaa kawcaynka intaasoo dhan inay wada marsato. Kawc waa ilaa halkan, intaa inay xidhno ay wada marsato, laa ba'sa, wax dhibaataiyo maxay kuma jiraan. Nacam.
Waaya, waa xidhe, waa cilaan. Nacam, waaya. Wayatajaradu rajulu, ninka maxaa ka mamnuuca ixraamkiisa? Maxaa ka mamnuuca? Min makhiiti thiyaabi, maro duni taabatay waa ka mamnuuc. Sarwaalow, kalsoonow, garan hoosow, haddii aybu ku koofiyadey, wax allaala wixii duni gashay, makhiid baa la yidhaha. Wax allaala wax makhiid thiyaab oo dhan lama ogola qofkaas maxay inuu xidho. Nacam, ha noqdo xidaa buu yidhi, ha noqdo buu yidhi qulunsuwa, xataa kabo buulbuuloo maxay tole duni taabato jirka kabaha oo lugaha oo idiloo dhan wada qarinaya looma baahna. Nacam. فعن عبد maxaa u daliila? فعن عبد الله بن عمر أن الرسول صلى الله عليه وسلم laa yalbasu المحرم القميص ولا العمامة ولا السراويل ولا البرنس ولا ثوبا مسه زعفران ولا ورس ولا الخفين إلا لمن لم يجد نعلين، فإن لم يجدهما فليقطعهما حتى يكونا أسفل من الكعبين. Wixii uu reebay nebigu sal ll slam buu xadiidkaa ku jira. Qofka muxramkii qamiis ma xidho, cimaamadna ma xidho, saraawiilna ma xidho. Burnus waa khamiisyadan carabtu ay xidhan jirtay, laakiin khamiiskii waxaa wada socda waxaa koofiyadda madaxa, labada isku dhegan, marna waa la iska tuuraa, marna waa la soo xidhaa, kaana lama ogolo. Maro zacfaraan la mariyey lama ogolo. Khufayn lama ogolo, khufayn ilaa kawqabka hoosoo dhan qariya lama ogolo. Liman lam yajid, ilaa liman lam yajid naclayn, qof laba naclayn waaye khufeynka waa loo ogolyahay, waa daruuratu kaas oo kale. Fain lam yajidhumaa, hadduu fain lam yajidhumaa, khufeynka mayna wax kale hadduu waayo, falyaqtachumaa, in ka mida ha ka jaro, xataa yakuuna asfala min alkacbayni, kacbaynka si ay uga hooseeyaan. Qawqabkaasaa la diidaya wax qariya, yani nacliguma qariyo, laakiin khufeynku way qarinayaan. Marka haddaad naclay weydid khufeynka xidho, laakiin wuxuu ku leeyahay xadiidku labada qowqab ha muuqdaan ayuu ku leeyahay. Looma ogola qofka muslimkaa markaa ee muxrimka ah intaasoo dhan maxay tolay looma ogola inay caddaan noqdaan. Xukunkoodu waa maxay? Wayustaxabu an yakuuna alizaaru waridaa. Izaar waxaa la marada hoosta laga xidho, ridaana waxaa la marada inta sare laga xidho. Abyadayn inay caddaadaan waa mustaxab, waajib ma aha, waa mustaxab. Maxaa u daliila? Xadiid ibnu Cabaas radia allahu canhu qaala qaala rasul slam khiyaaru hiyaabikum albiyaad, albayaad, dharkiina waxa ugu khayroon kuwa cadcad. Fakafiruu fiiha mawtaakum, dadkiina dhinta ku kafna. Waalbasuuha, u xidha iyaga ayuu nebigu sala allahu walbasuu, idinkuna xidha ayuu nebigu sal idinkuna xidha buu nebigu sala allahu alay wasallam fi lxarami wa gayri alxaram. Marka nebigu dharkiisa waxaa u badnaa caddaan baa nebigu u badnaa sala allahu calayhi wasalam. Waaya, kaas waa mustaxab. Labada dhareed xidhanaysaa hoostana guntiga, korna aad ridaagu waa inay caddaan inay noqdaan. Waaya, wayalbasu naclayn, laba naclaynna qofku ha qaato, waynagii maxay toolay waynagii soo sheegnay. Kadalika wayusallii rakcatayn bacda dalika sunat alixraam. Ixraamkii markuu dhammaystirto laba rakcadeen ha tukado, oo xadiidkii Cabdullahi bni Cumar waa kii inoo soo sheegay markii intaanu Maka aanu gelin siduu nebiga sala allahu calayhi wasalam ixraamka inuu laba rakcadood nebigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waay, waa kii ana rasul sal sala duhra bilmadiinati arbaca wasallaa bilcasri di lxulayfati rakcatayn uma baata fiima falama asbaxa wastawat bihi raaxilatuhu ahalla sala nabiyu rakcatayn. Waynu sheegnay, ku noqon mayno, waynu soo sheegnay sala allahu calayhi wasalam. Waay, ثم الأفضل أن يحرم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هكذا كجوجرنا إن شاء الله، وجزاكم الله خيرا.